Alaabna ima kala socneen, laakiin waxaa yidhi aniga wax allaale waxa gurigan keensaday waa wada gubayaa. Marka qofka iga dambeeya doona kuu gadaan idhi. Sidaa darteed waa imaaday qolka igu horeeya guriga markaa soo geshid iga hor imaanayo, qolkaasuu ahaay oo annaga aan jiifano. Waxaa inta badan jiifta dadka martida imaadoo kale, xaaskayga qaraabadeeda, maxaa yeelay dadka qolka kala shaqeeya oo kale. Dabcan dadka martida u imaado unbaa jiifa jiray kunasa jiray.
Okay, waan gartay. Qolka suu ahaa tilmaam ma ka bixin kartaa?
Haa, waa ka bixi karaa.
Waxa yaalay iyo siduu ahaa iyo tilmaam ka bixi bal.
Waa ka bixi karaa. Qolka wuxuu ahaay sariir iyo joodari ayaa yaalay. Dabcan kuraasna marmar qaar waa lasoo dhigtaa oo waa lagu sheekaystaa, laakiin dabcan waqtigaas kuraas maysa olin. Waxaa kaloo yaala armaaja taalo, intaasaa taalo qolka.
Cabirkiisa ma noo sheegi kartaa qolkaas intuu leekaa?
Wallaahi cabirkiisa waa qiyaasa daa'ira, waa ku dambaabaa dabcan, laakiin qolka ugu yar oo ka mid ahaa.
Qolka ugu yar oo ka mid ahaa. Qaabka marka aad u gubtay bal sharaxaad kooban ka bixi.
Qaabka u gubay, anigu waa imaaday, joodariga iyo sariirta shidaal ku bilbilay, maxay ahayd armaajada ku bilbilay, dabaa qabadsiiyey, waa ka soo tegey. Xaaskayga oo qolka jiifka ku jirta u imaaday, waxaa idhi qolkii waa soo gubay, qolkaas waa nasiinado, kanna waa gubayaa, ka bax. Intaas markaa idhi dabcan way xanaaqsanayd, anigana waa xanaaqsanay, ma aan la kala roonayn, way iga soo tagtay. Anigana qolkiiyaa kusii haray, documentskayga iyo jikaaradeyda qaadanay. Sikimo gudahoodna qayladeeda maqlay, waan kusoo ordamay, waan ku damiyey. Intii tabarteydana waa dadaalay, ma aan jeclayn inuu dhib gaaro. Intii tabarteyda waa dadaalay, dabna waa ka damiyey, bannaankana waa usoo bixiyey.
Waraysigii maxkamadda gobolka ay kula yeelatay boggiisa 20aad waxaan filaya inuu yahay, waxaad sheegtay mararka qaar xaaskaagu inay ku nasan jirto qolka.
Xaaskayga keliya ma aha, xaaskayga aniga xaaskayga daan nahay. Dabcan qolka fadhiga wada fadhisanayna ama qolka jiifka, laakiin martida u imaadso unbaa kuna soo jirta.
Qolkaas aa gubtay inaa mararka qaar ku nasan jirtaa xilligaas sheegtay?
Ma kuma nasan jirin, waan gudoomiye.
Kumaana nasan jirin. Waan gartay. Markaad qolka gubaysay
Dabcan guriga markaa soo galay, qolkii koowaad uu ku leexday.
Okay, ma jiiftay, ma soo jeeday, sidee xalkeedu ahaa markaad soo gelaysa?
Maya, way taagneyd markaas.
Way taagneed.
Qof xanaaq ka muuqdo way ahayd, way taagneyd.
Maxaad u sheegtay marka?
Waxaan idhi qolkaas waa soo gubay, kana ka wareegaan idhi waa gubaya, alaabtaada kala bax.
Kadib maxay samaysay?
Kadib waa iga tagtay. Intii armaajadaan furayay dikaaro la baxay isdhahay, sikimo gudahood qayladeeda ku maqlay.
Okay, qolkaas aa gubtay keliya waxaa yaallay joodari, armaajo, sariir, soo maha?
Haa.
Okay, intay gasho ilaa inta jirkeeda dabka uu ka qabsanayo ay ku jirto, caqli ahaan suurtagal ma kula tahay?
Mudane gudoomiye, qofkaan markuu xanaaqsan yahay, horta xaqiiqada markii laga hadlo, sida la wada ogyahay, qof xanaaqsan horta isma kontrooli karo. Allahu aclam, anuu Ilaahay ka baqaayo, cidna ibni aadam aan ka baqayn. Maanta gabadhaas xaaskayga markay iga soo tagtay qolkaas, si ay ku gashay, qaab ay ku gashay horta ma sheegi karo. Dabcan dumar di doonaan waxay meel gashan karaan, ma si kalaa jirta, ma ogi horta siday ku gashay. Laakiin dabcan waxaan keliya maadaama aan dhaartay, waxaa keliya aan sheegi karaa waxay tahay markii aan soo baxay inaan arkay iyadoo gubanayso oo maxay ahayd meesha rafanayso, anigiina aan ka dimay.
Markay gelayso qolka ma arkaysa adigu?
Ya.
Markay gelaysa ma arkaysa qolka?
Ma arkayn, haddaa arki lahaa waan ka celin lahaa soo.
Halkay joogto markaas adiga markay gelayso?
Ani qolka jiifka iga soo tagtay.
Waxaad noo sheegtay in ujeedkaadu ahaa alaabta inaad gubato.
Haa.
Soo maaha?
Haa, mudan.
Maadaama ay ku tiri nin kale aan guursanayaa iyo holahaas, sida adiga aad sheegtay.
Haa. Haa.
Caqliga iyo logiga wuxuu keensanayaa xataa hadday dhacdo in aad wax gubaysid, meeshaa ka bilaabaysid inay noqoto qolka jiifka. Sidee qol kale oo yar oo store camal ah inaad ka bilaawdo?
Mudan, horta kutub kuma taalo in wax la kala hormariyo. Meeshaan qofka hadduu xanaaqsan yahay, xanaaqna uu ku jiro, dabcan meesha u horeysa uu ka bilaabayaan. Qof xanaaqsan haddii wax ma kala dooran karo, sooma?
Markaad shidaalka soo gadatay, intaadan qolkaas gubin, iyada ma ogeysiisay inaad shidaal soo gadatay oo aad rabto inaad?
Haa, guriga iyo tirib intaa qaada lahayd alaabtan, waxay ii dhaantay inaad gubto. Waa gubanaya iri, waa xataa iga soo dababaxday ilaa ganjarka agtiisa ila imaatay. Waa baxay, cabaaraa maqnaay, muddaa maqnaay, waa soo laabtay.
Markaad soo laabatay oo aad soo iibsatay shidaalka, iyada ma ku wargelisay inaad shidaalka soo iibsatay?
Maxay Haa. Dabcan hadda markii hore aad tegayaba waa gubanayaan ku tegay
Marka hore iska dhaaf, markii dambe.
oo aan soo laabtay, sooma?
Ha.
Dabcan kuma wargelin. Waa imaaday, qolkii hore ka gubay, qolkii jiifka ayuu ku jirta ugu tegay, kaas waa soo gubay unbaa iri, kana ka bax oo gubaa.
Intaynan gudagelin qolka gubanaya, ayna aadin dhankaas, markaad u sheegtay inaad qolkii gubtay ee aad qolka jiifka isla joogteen, wax dood gacan ka hadal gaari kara oo idin dhex mara ma jira?
Ma subxaan Allah, wallaahi mudan guddoomiye, Ilaahay ayaga imaqlaayo. Horta xaaskayga iska daa, weligay qof dumaraa gacan uma qaadin. Gabdhaha ila dhashay, dadna waa ila dhasheen, weligay gacan uma qaadin. Macaadallah inaan xaaskayga horta gacan u qaado, laakiin keliya qolkaas waa soo gubay markaan idhi, si xanaaq lehay iiga tagtay ayadoo ordayso.
Okay, maadaama guriga alaab badan aysan ku jirin oo sababi kartay in dab badan ka kaco, maxaa keeni kara iyadoo qof caafimaad qabta ah inay qolkaas ku gubato oo garan karta inay kasoo baxdo, maadaama uu gubanayo inay aragtay, maadaama qolku yar yahay, maxaa keeni kara isleedahay haddii aragtidaada?
Caqliyan horta markii loo fikiro mudane, qof caafimaad qaba qol gubanaya horta ma galaayo, anigaa mar ma galeen, laakiin waxaa naga weyn qadarta Ilaahay subxaana watacaala, way naga weyn tahay. Wax uu qof dhihi saan ma u dhaceen lama dhihi karo. Anigan baa kuma fikirin inay gelayso qolkaas, ay ku gubanayso xaaskayga, kuma fikirin, laakiin way dhacday.
Ma nolosha qofka inta ka quustay inuu isgubo rabaa ay ahayd? Maxaa keenaya isleedahay, say suurtagal ku tahay?
Mudan guddoomiye, horta ana xaaskayga gubanaysa markaan arkay, waa la dareemi karaa, qof kastana waa qiyaasan karaa dhaawac gaaray. Maskaxaan ku fiiriyo horta ma hayo. Waa qof gubtay. Maxay ahayd waxa ugu weyn oo markaas niyadeyda ku fikiraya waxay ahayd sidaan dabka uga dami lahay, waana ka damiyay alxamdulilah. Ayadoo caafimaad qabto, lugeynayso, ay meesha iga soo raacday ilaa iridaana keenay, ina igu tiri xataa carruurtiisa igu gubanay iisoo bixi, sidiina aan kusoo bixiyey.
Okay, waxaa noo sheegtay inaad isku dayday inaad badbaadiso, soo sax maaha?
Haa.
Shidaalka aad caagga ku wadatay jirkeeda ma gaarin?
Ma gaarin, maxaan gaarsiinaya, ma gaarin mudane.
Ma gaarin. Okay, qaabkee guriga u soo saartay? Ma soo jiiday, ma soo xambaartay? Bal maxkamadda u sharax.
Guriga horta wuu wada gubanayay, xataa iridiisa ku dhawaad way gubanaysay. Waa galay aniga, marta dhexdii taalay, labada gacmoodaa qabtay, waa soo jiiday. Dabcan war guddoomiye waa dareemi kartaa, dab qof ibni aadam horta u adkaysan kara ma jiro. Labada gacmoodaa ka qabtay, dabkii markuu igu dhagab waa sii daayaa, haddana waa qabtaa, waa soo jiidayaa, ilaan qofaa meesha uga tegi kara ma aha. Aakhirkii alxamdulilah banaanka keenay, dabkiina waa ka wada damiyey.
Okay, maadaama hore aa u sheegtay inay qolka ku nasan jirtay mararka qaar, soo suurtagal maahan ayadoo qolka jirto sariirta jiiftaa inaad dabka halkaas ku dhejisay?
Mudan guddoomiye, horta anaga dad Ilaahay addoommo Ilaahay aan nahay. Maanta Ilaahay waa imaqlayaa, shacab Soomaaliyeed waa imaqlayaan, Ilaahay waa imaqlayaa oo hadaatan hore aan u dhaartay. Garsoor amarku xukumaa ama maxay ahayd bulsho kale, anoo midna aan fiirinayn, laakiin sida saxda ah wax u jiraan ku tilmaamayo. Wallahi.
Wallaahi gabadha xaaskayga aniga hadda u tagay ma gubin, mudan gudoomiye.
Waan gartay.
Laakiin dabkii meesha ka shidnaay sabab way u noqotay in ku gubato, laakiin qasadkayga ma ahayn, weligiina ma ku fikirin inaan gubo, xitaa gacan aan u qaado.
Xaalkeeda sidoo ahaa markaa kasoo saaraysa qolka? Ma suuxsanayd? Ma miir qabtay? Wax wada hadal ma idin dhex mareen?
Haa, waana dhex maray wax wada hadala. Waa soo bixiyey. Iridda markaan kasii bixinayo waxay tiri, "Sid Caliyow, ilmaha guriga aniga iiga gubtaan, iiga soo bixi." Ya waa soo laabtay. Ilmihii dabcan lix caruura waaye, hal mar lama wada qaadi karo. Saddex mar camal aan kusoo laabtay, laba laba u bixiyey, alxamdulilah. Kadib banaankaan geeyey, kadibna guriga kusoo laabtay, furaan qaatay. Markaa banaanka u baxayna dad wada qaylinaayo, midba wuxuu doon iska sheegayo, mudan gudoomiyey, aniga ii wada dhaaranayo, dabcan eheladeedii ahayd. Meeshana waqti iskula seeda lama sii jiro.
Okay. Markaad guriga kasoo qolka kasoo saartay, halkee goobta aad geysay sifa ma ka bixin kartaa halkee ahayd?
Haa, waa ka bixi karaa.
Haye.
Guriga ka soo saaray, ganjeelka iridda guriga laga soo galaan geeyey, ganjeelka itaajiyey, meesha darjiina ku yaallo wax yar.
Ganjeelka dhanka gudaha guriga soo xiga ma joogtay mase banaanka ka geysay?
Ganjeelka, mudana gudoomiye, shabaqa horta kasii horeeyo, laakiin ganjeelka marka kasoo bixiyey darjiin yar oo dheera jiro. Kolley darjiinkii dabada caadi ugu fadhiisatay. Markaasay tiri, "Ilmaha ii soo bixi." Kadib waa guriga ku laabtay, ilmaha isii kusoo bixiyey. Kadib
Banaanka usoo saartay, meesha jarjiinkaad keentay.
Haa, marka kadibna kolley dabcan markaas banaanka way joogtaa, laakiin shabaqa unbaa kasii horeeyay bis. Kadibna hadda shabaqa waa iskasii furay, ayagana way soo baxeen. Markaas kadib maxay ahayd ay dhibka imaada, anigana aan gaarigii doonta.
Okay. Marka meesha soo fadhiisaysa kadib, intaan taas aanan gaarin, dabka inaad damiso maxaa u isticmaashay? Dabka jirkeeda haystay inaad ka damiso maxaa u isticmaashay? Qalab noocaa aad adeegsatay?
Wax qalaba horta madan ma haysan. Wax dabka lagu damiyo oo kale ma aan haysan, sida firefighting oo kale dabka lagu damiyo ama gurigeena ma soo olin. Laakiin dabcan dharkeedii aa gubanayay, gacmaha dabcan waa ka gubtay. Sababtaasna waa sababta ugu gubtay dharkii inaan ku dhago, ka jeexjeexo, busto weyn soo qaato, ku gembiyo dabkii totally. Markaas si toos uga wada damay, markaas gacanta soo qabtay, banaankana keenay.
Bustaha noocuu ahaa ma inoo sheegi kartaa? Tilmaam ka bixi kartaa bustaha adeegsatay inaad dabka ku damiso?
Busto adiga albaabka qolkii maxay ahayd oo jiifkii fadhiga iridi iyo jiifkii fadhi iyo musqul isku go-an waaye, albaabkooda saarnay. Marka aan la soo orday, waa busto saa'id horta aan u weyneyn, laakiin iska dhexdhexaad.
Markaad carruurta soo bixisay oo banaanka carruurta aad keentay, sida aad sheegtay, ma iyada meesheeda ugu timid mise?
Ayadoo bartayda ugu imid ilaa carruurta ugu dambeeya keeno. Kadib dadaa laakiin meesha uu soo istaagay oo meesha wada taagnaay, maadaama saddex mar guriga ku laabtay, dabna oo ka shidnaay, inta carruurta soo wada bixinay, meeshii la wada dhawayahaa soo wada baxay. Kadibna waa kasii tagay, gaariga soo qaaday maslaxay. Markaan saan u dhaqaaqay baa maxay ahayd.
Marka intaadan bixin, meesha ay taallay iyada markaas halkay ahayd?
Ma aysan meel maysa oolin mudane, laakiin kii ku fadhisay, darjiinkii ku fadhisay, dadna way kor taagnaayeen.
Ayadoo jirjiinkii aad keentay ku fadhisaa ka tagta adiga?
Haa.
Okay, dadkaas dul taagnaa ma noo sheegi kartaa magacyadooda?
Wallahi mudane, horta xaafadan 11-ka subaxnimaan ka bixi jiray, 11 kale iyo kadibna ama marar qaar hal saac habeennimaan kusoo laaban jiray. 2 bilna waa deganaay, dad marka qaba uga aqooda ma jirin.
Yani cidna kama aqoonsan karto?
Cidna kama aqoon, aniga xaaskayga cidna kamaan aqoon.
Okay, cid kama aqaaniyaa dhahday. Haddana haddaa tay waraysigii su-aalihii lagu weydiinaya waxaa dhahday qaraabadeeda meesha joogtay oon ka cabsada oo ka cararay. Marka dadka see ku ogaatay inay qaraabadeeda yihiin maadaama aad cidna ka aqoonsan?
Qaraabadeeda waxay yihiin waddada hadda aad deganeen, saddex waddo aan u dhexaysa guriga hore kasoo guurnay. Xaafadan dhan guriga hadda deganeen wax yar meel noo jirto, ilmaha ayeedood oo aabahood dashaa joogto. Guriga hadda waa la wada imaadaa.
Su-aasha aan ku weydiiyey waxaa waaye, waxaa sheegtay dadka inaad cidna ka aqoonin, haddana hore waxaa u sheegtay qaraabadeeda joogtay oon ka cararay oon ka cabsaday. Soo ma?
Muhiimadeedu waxay
Marka waxaan rabaa inay ii sheegto sidee ku aqoonsatay dadka inay qaraabadeeda yihiin.
Ma mudane, markaan ku dhahay dadka ma aqaanin, dad deegaan ah oo maxay ahayd oo caadi ay isugu jir naqaan ma isa jirin, laakiin haddee ayada iyana qaraabadeeda degan yihiin, ayada ii sheegayso gabadhaas hebel saas waay, qofkaas gurigaas saasaa degan, ayada banaanka lasoo wada fadhiisana dee waa la wada sheekaysanaa.
Adiga iyo xaaskaaga muddo intee laga isqabteen?
Muddo 6 bilood iyo bar camal ku dhawaad.
6 bilood iyo bar. Ma jiraa wax khilaafa oo idinka hore idin dhex maray dhacdadan ka hor?
Wax khilaaf saas u dheer ma jirin. Khilaafkeena wuxuu ku koobnahay adiga 2 asbuuc camal meelahaas ku koobnahay. Ama hal asbuuc Ama 2 asbuuc xataa ma gaarayso, hal asbuuca isleeyahay.
Maxaa sal u ahaa khilaafka labada isbuuc? Maxaa sal u ahaa?
Mudane guddoomiye, sida caadiga carab yalka isku dhawaa isqaniinaana la yidhi, laba qof oo haddii guri ku wada nool wax un way isku qabsan karaan, sooma?
Waan gartay. Waxaad sheegtay xilligii maxkamadda darajada koowaad, haddana aad ku celisay shidaalka inaad adigu doonatay. Inaad shidaalka doonato ma murankeedii dhex maraa keenay?
Dabcan haa, murankii habeenkii u dambeeyey ee imaaday. Dabcan haddii maxkamadda ii ogolaatana waa ka sheekeyn karaa sidai wax u dhaceen. Haddii kalena
Marka murankeedii dhex maraa keenay inaad shidaalka soo iibsato.
Haa.
Okay. Maxaa kugu dhaliyey inaad guriga gubto?
Waxaa igu dhaliyey maadaama qofka bini aadanka sida uu u farxo kale u murugaa. Marka mudana guddoomiye, muranka waxaa igu dhaliyey tan hadallo xaaskayga iiga jiri oo aan u dulqaado waayey, sidaa awgeedna aan yidhi alaabteeda waa qaadanayaa haddii saas tahay. Ayadana waxay igu tiri inta qaado lahayd inaa gubta ii dhanta alaabtan. Marka sidaa darteed waxaan idhi saas hadday jirto inaa gubta ii dhaanta, waana gubanayaa, hadalkaagaan kugu raacaya.
Okay. Waxaad sheegtay in ujeedkaadu ahaa alaabta inaad gubto, soo sax maaha?
Haa.
Alaabta aad gubaysay meesha ugu badanay taalla qolka jiifka waayo, soo maha? Alaabta rabta inaad gubto.
Qol gooniya ma socdin, qolalka midba qeybaa taalo.
Midba qayba taalla, laakiin meesha asaaska waa guriga, waa qolka jiifka, soo maha?
Dabcan haa, jiifka loo badan yahay.
Okay. Fadhigaa kusoo xiga, soo maha?
Fadhiga haa.
Fadhigaa kusoo xiga. Alaabta ugu badan guriga jiifka marka laga soo tago, fadhigana alaabta taalla.
Haa.
Okay. Qolka aad gubtay fadhigina ma aha, jiifkuna ma aha. Marka alaab noocee ah qolkaas taallay oo keentay inaa isaga ka bilowdo?
Mudane